Joog, war gabadhan kaar, war cunug laguguma haysto, war lagaama rabo, war magac xataa waa lagaa badishtay, waa lagu bahdilay, maxkamadda adaa goysay, adaa aniga kuma ceeban inaad biriq tahay. Aniga ma sheegin, adaa iskeene, adaa iskeene, adaa meeshaas tagi waa isoo caysay, adoo saan shalay iigu dabanaageynaya oo ii dhimanaysay oo dadkiina familkiina gabar yaraa qurux badanaa helay. Qofkii Danmarka iqaad ku dhaho gaariga waxaa dhahaysay, "Gabar yaroo qurux badanoo abgaalaa helay, alleeka alleh, ma qof dhan ma qaadayo," aa dhahaysay. Markaa xagga taga oo ku buryo ku dhaho, walaal bahalkan maxaa waaye? Bini aadam waa yaaba nima saana maa jira isdhaane. Weligay ma arag nin oo intaas le waxaas wato, weligay wallahi ma arkin. Waxaa isdhaha waxaan macnaha wax si kalamaa qaldan. Hay, haddaana xaqalad baan leeyahay Soomaaliya. Waxaan arkaa haddaa ka naxay oo go'aan ka qaata oo diiday, ma qaldanahay? Cunugaa lagu soo qaraara. Cunuga maxaa loo abuuray? Cunuga walaal Ilaahay baa abuurtay, dunida keenay, aniga ma keenin. Taladeyda hadday taa waa ogtaha, maba imaan laheenbo ani cunug. Cunugii waa ogeeda markaan kow ku dhahayay guurka aa iga codsanaysa, aan ku dhahay cunug ma dhalay, lacagtana waa kaa jafa, waana baashaalen aan ku dhahay, raalliyaa ku aheed. Haye, cunuga hadduu Ilaahay keeno uu xarooday, inaa soo maxaa sameynaya marka? Cunuga mucunaa sida adi baa ku noqona hadda? Ma waxaa rabtaa cunuga inaa adiga camal noqdo hadda, oo cunugayga xaas ku noqdo, oo cunugayga burbursado, oo cunugayga maarta? Maya bo, adduunka baanu iga haystaa cunugayga, qalad male, qaladkiisa ma aha, anaa qaladka qaadanayo, aniga ayaa mas-uuliyaddaas qaadanayo. Qaladkaas meesha ka dhacay anigaa qaadanayo. Adiga waa diida soo maaha? Adiga waa accept garay diida, adiga adaa sameey soo maaha? Aniga adiga qaladka aa samaysay iyo macalkeygi anaa accept garaynaya because of my baby, because of baby waay, innocent waay. Cunuga qalad ma lahan totally. Adduunka nagama codsan biriqow cunugaas inuu adduunka imaado, asina ma weydiisan, ana ima weydiin, adna ima weydiin. Laakiin adiga ay dhalaataa biriqow, adiga cunuga inuu adduunka imaado waa rabta, Ilaahana ka tuugaysa, laakiin aniga ma rabin, aniga ma rabin. Laakiin adiga waxaa dhahaysa, fiiri, cunuga dhiigga markuu xilligiisa intaa la gaarin, waa ninka dhiiggayga tirina anoo ogeen, dhiigga makugu dhicinaya milyuun aan dhaha, weli lama gaarin dhiiggayga, iga fariiso, waa waalantee. Maalintoo saas dhaha, 3 maalin kadibna uuraa isku arkay, wadnaha ay dhici rabay uurka, because aniga qorsheyga uur ma ahayn, qorsheyga inaan shoor kuu qaatay, inaan iskuulkayga dhammaystirto ahaa. Uur dhan ma rabin. Cunuga markii qaladkii anaga aan galna Soomaaliya, ma cunugaa dusha loo saaraa? Shuubadan iyo xaarto oo wadnaha adkeeda oo qalbiga la eeda wasay Soomaaliya. Qaladka ee galeen odayga guska dhiciska lahay, biriq ahay, iyo naagtan gowsaha weyne oo aqbashay, ma cunugaa dusha loo saaraya wala? Ma babyga yar baan dusha u saarnaa? Soomaaliya miisku raacdeen in cunuga miskiinka eh la dulmiyo, dusha laga saaro? Dembiga anaga galnay, dembiga ay ninkaa naagtan galeen, walaal macaane, aniga dembigaan galaan nii sheega. Aniga dembigaan gal waa inaa odagaas ninka dhigto, inaa odagaas naageysto. Aniga dembigaan galo taas waa. Haddaan odagaas naageysan lahayn, waxaan ma dhici lahayn, ma fahmay? Ani halkaas dembigaan galay, inaan odagaas naageysto oon cunugaasayta mataqaan caloosheeda galo. Laakiin asaga 100 dembiyoo galay. Ha biriq gusdhicis 100 dambi oo galay, ilaa hadda cunugoo dembi ka galoya. Walaalayaalo, bal cunuga Soomaaliya waa kaasaa, aniga unbaa dad ku sido. Maxaa sameeya? Cunugii baa ninkaa laga celcelina, laga qarqarina. Ka sheekee, ka sheekee Soomaaliya. Cunugii ha cunuga ayaa baa cadeyn karto, ma dhalin, ma tirsano. Yaa ku dhax tirso? Maba tirsan karti, maxkamada kusoo saara haddaad tirsato. Wallaahi oo bilaahi oo tal ah baqbaqay bartee. Wallaahi biriqow, cunugayga afkaaga kuma soo taagi kartid, maxkamad toosaa kula koraa, because magacaaga maba wataba. Sandulana lacagta lagaaga qaadaa, sandulo. Dadkana beenta ha u sheegin. Warqadaada Denmarkay kuugu imaaday walaal. Maxkamadda codadka hadda manii daaraa Soomaaliya? Ma raadiyo codadka. Codadki waxaan daari karaa maxkamadda, waana ogeedeen maalinta. Magaca Mukhtaar miyaana meesha laga sheegay? Maxaa dadka nin weyn oo 60 jir oo dadki beelasa horta laalama soo xiriirin, adiga wadan dowladan jooga. Walaal, dowladda go-aanay kaa gaartay. Safaaradda Sweden oo Denmarka kula soo xiriirta walaal, iska daa wax kale. Safaaraddii hay haddaa goysay, iyaga dantooday raacdeen, go-aan lagaa gaaro, lacagtina waa lagaa qaadaya. Yaa khasaaro qabaani adi? Lacagta dowladda Sweden way kaa qaadanaysaa, anigana magaciiaan kaa bedeshay. Ka war cunugoo magacaaga wadanaa lacagta lagaa qaadaya. Maxaa aniga iga bedeli kartaa? Maxkamad of because of maxkamad ayaan kula mara walaal. Hay, bal ard maxkamadda soo mara. Waxaa tiri haddaan dhiigga diyaar u soo dheh, soo dheh. Intaa maxkamadda hadda u noqotid Sweden soo codso. Waxaa tiraahdaa aniga cunugaasaan ku tabayo meesha. Walaalayaalo, weli jaaniska wuu ka siinaya. I know.
Waxaa leedahay DNA diyaaraan u ahay, way ku ogolaanaa in la soo xira Milyuun dufokoma DNA raabis baba film ay soo dhahay. Haddii jacaylku soo galo, walaal, saas samee. Haddii kale soo ma ahaana ilow. Ilaahay mataqaanaa sida qofka dhinto loo iloobo, noo ilow walaal. Anaa og dheedheel nooguma iloobi kartid. Sankaas dheer biriqoo iloobi ma kartid, anaa og. Iyo jirkan quruxda badan ee naagtan kale xiran iloobi ma kartid, waa kugu adag tahay. Laakiin walaal, try, try the best, isku try garay walaal. Caloosha xiro, guska biriqa xiro walaal. Habarta duqda hoosta kuu jiifto walaal, ku dheg, ku dheg, saas ugu dheg. Raxmad saa uga dareento oo ii ilowdo, waxaa tiraahdaa: "Ilaahu qalbigayga ka tirtir." Biriqnimada soomaa waxaa ka naxdahaa ayada ha kugu qanciso macaanta biriq maa kaala. Soomaalida u sheegna, duqda ha kusoo cadayso, duqda ha kusoo cadayso. Tan kale, haddaa harta guskaaga noo soo taraarixi life, hal ciwaana lagaa xidhaa. Nin rag ma tahay, nin rag ma tahay. Hal ciwaana lagaa xidhahay. Xaxa beebeen iyo qalbad jaban iyo inaa cunug saqiir dulmis kuu soo arkay, saas u ballaqo. Ciwaankana waa la xiraa, Soomaalina way ku arkay. Bal inaan been sheegayo iyo inaa adigu been sheegaysid. Qalbiga dadka sida loo jabiyo waa aqaana. Ay dulmiyo, wallaahi wabillahi wataala, adduunku ma raaxaysanaysid intaa aniga i dulmisid, kuma raaxaysanaysid intaa Milyuun Rooble. War aniga maskiin intuu qof yaha, wallahi maskiin ahay. Qalbigii dadka xataa waa ilaaliya, waa igu xadgudbee ma ahaa. Ma raaxaysanaysid ee biriqoo nin rag hadaato oon been sheegayo. Bal guskaaga soo bixi, Soomaali tus. Ama habarta soo fadhiisay ha tiraa ninka waa bahalka waa been ay sheegayso, baxoo wataa, hebeloo wataa, ha soo tiraa. Habarta ganaha jabneed, habarta ganaha jajabneeda, duqda cajuusada eh, bal ha soo cadayso. Ha annagana naga dhamaw, toosa u kala baxeena. Malyuun beenle waa Soomaaliya ay qabsanayso. Soomaaliya oo dhan waa kanaa, waa ay qabsan kartiin. Haddaan beenle noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta Islaamkan diyaar u ahay in liigu xukumo, ilaa qof dhanaa sharaftiisa dilay. Sheeko ay ku nacay. Aniga manaagaha markay ninka ku qaraaraan beenta ka sheega ii malaysa. Ilaahu ilmahayga iga qaad inaana been kaa sheegin, mana kaa sheegi rabin. Runtaas aday igu qasbay, aday igu qasba moogi. Wallaahi kaama sheegi rabin, oo bilaahi kaama sheegi rabin, oo tallaahi kaama sheegi rabin, oo qof bini aadan inaan sharaftiisa iyo dadnimadiisa u dhaadhacana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma dhalan, raallina kama ahayn. Laakiin aniga oo mulaad i xeerin weysay, waad i soocaysay, waad i dulmisay, waad igu xadgudubtay. Anoo shal fiir gusla-aan kugula joogay, anoo waryaa kugula joogay, oo intaas mataqaanaa ilaa waqtiga aad qabsatay. Fiir, bini aadan saa u ahay, waqtiga adiga qabsataa kula sugay ilaa aan ka dhashay Milyuunay aan kula joogo. Aniga joogistaankaas bisaa janno ku ahay, anoo siilkayga kuu diido oo waxba ku siinay, inaa ila aragto leh, ila aragto bis aa janno ku ahayd. Waay marka ii saara ii caynay, aniga waxaaba kuu ogolaaday anoo ku rabin inaa i aragto oo i fiifiirsatee. Walaalo, maxaa aniga iigu soo xadgudubtay? Maxaa cunugaa saqiirka ku daba dhigay? Micnaha qadarullaahi maashaa maa haysataa qaadirkii abuuray. Walaal macaan, Ilaahay uga baq cunuga saqiirka. Aniga anaana waxayga waa kuu diidi karaa, laakiin kuma soo caynin. Keliya aniga waxaygaan kuu diiday because kaama helin ninnimada aan kaa raba, kaama helin walaal. Tan kale, sambacaa ku diidarsata. Fiir, adoo gogasha ku fiicneen oo biriqa baad sambacnimo anaa ku celcelinaa saana ahayd hadda. Laakiin ana markaa ala joogto nin sharaf lahayd, anaa kaa celcelinaa, saana u facfacleen, cunug camal aan kuu ilaalina. Caqliyaro, biriqnimo, dabaalnimo aa isku darsatay. Tartiiban kaaga siibtay siree magaalnime. Ma rabin dadka inaan ku tuso, ma rabin ehelkaaga in ogaada. Waxaa isdhaha tartiib uga siibo. Waay marka macnaha naayaa ilaa biriqnimada xaa iigu haysa weysa. Soomaaliya ku dagaala. Ilaahay idinku dhaariy maa? Ilaahay iiga baqdiin? Ilaahay layskagama baqaay miya meeshaan walaa? Soomaaliya, micnaha adinka Ilaahay agtiisa wax liidima yaal miya? Bal qof xoog loogu heesto biriqnimadeeda igu qaado, biriqnimadeedan kugula jooga, maxaa ii buriya? Ka sheekeey, ka sheekeey. Tan kale, raahib biri ma noqona. Haddaan ii sheega, raahib naag abkaha dhashay walaal. Ha abtiyaal wiil waa abtigiis horaa loo dhahay. Mareexaan ha ka baqina inuu raahib sida odagaas noqdo, ha ka baqina. Qaar waxa arka soo qoray, hadduu asiga biriq yahay, cunugan biriq ma noqonayo. No, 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 wiil waa abtigiis walaal. Ninkaan Abgaal 30 feerooda oo 2 mitir intaas ha abtiyaal u eg. Weliba naagaha Soomaaliya xaasnimo wasaan lee gus ku dil dhilooyinka. Ha waniiga aara. Naag kasta oo kaminta maanta iisoo qorta mustaqbalka wiilkayga gabartaada uu gus dhex dhigaa macal habraha wasan leh. Shuubooyinka xunkaa way ku caay jireen. Hooyo, intaa luuq u gashid wasan leh, ha ku dil gus. Abgaala diyada bixinaya, ha Abgaala diyada bixinaya dhaha ku dil xalaska aan ii heena leh. War cunugeyga yariiskaaba laydinka celcelina. Waatanaa tii xumo in adeerteeda xabadka weynaad istaahil. Waa arkaysa 2 maalin ka hore cunugeyga waxaa ku sheegaysa waxa ku dhacay. Ka sheekay waxa kusoo dhacay. Nimana la tumano fadeexada adduunka ilaa la soo fiiri biriq ugu dulmiyey fadeexada adduunka ilaa hadda ku dhex jira. Fiiri, gabar umula oo walaashiisa oo Soomaaliyeed uu shalay hadduu inaa abti gibil iigu kaayaal dhahay, Kacday tii in adeertay aada istaahil garba jikin ee mataqaanaa foosha xumeeda. Wiilka hore cunugayga waxay ku sheegaysa wacal inuu yahay iyo in cunug liigu inkiray. Maxaa ku dhacay wiilka Majarta? Wuxuu yidhi idoo nima la tumanaysaa haayaa, waa la soo qarxiyey, iyadoo nin u suuro haysa, iyadoo wax kastaa laga soo qarxiyey. Hay, marka Soomaaliya, raahib Ilaahay uga baqa, cunugaas maskiinka Ilaahay uga baqa. Asi qalad ma lahan, asiga cid biriq ma dhihin, asiga cid ma caynin, asiga siilkala diida asi ma lahan. Xur waay, maskiin waa, dunidoo imaaday. Waay loo daba socdaa qof kasta oo dulmiyey? Siciima salamanaas dheera wiilkayga caysay, kaamirada toos ugu furanta, shuunkeeda macaltinteeda isku mid aha aragnay, iyo hal go-an iyo laba naas waaweyn. Habar dudublaha wiilkayga caysay, ayadoo karooto isku dhex dhawaysaa la keenay, babiic babiic babiic. Raahib waaba owliyaba karooto duq duq adig naag dhalinyar xaa kamid duq oo dhay dhay dhay, waa kana alaamay ku jirtaa markaa daawana dhay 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 isku siine. Hay, waa kana biriq shalay cunug yariiskoo indhaha usoo shitay, waa kan ilaa hadda biriq aa laga dableh, biriq biriq biriq, ninka cunugiisa caay, biriq, cunuga yarkii inkir, biriq. Meel uu istaagu laayahay asoo maalin asoo dhareera in soo cuqubada oo cunugeyga liidinku gedinaya. Soomaaliya adduunka wuu niigu halaag ma ogaada. Anaan iiga soo haraay iyo inta yar oo Ilaahay uga baqda cunugeyga, inta yar iyo anaan iiga soo haraay. Wallaahi bilah, shuu faa'iida maanta yaa faa'iida haysto cunugeyga dulmiyey? Sheeg bal, sheega. Istaahila ugu dambaysa ina adeertay sakaar weyn baa ugu dambaysa, ayadoo riimaysaa la keenay intay cunugeyga wacal ku tilmaantay iyadoo dhaas macaano iyo waxaa la keenay iyadoo nima la tumanaysa balaayo. Haye, qofka bini aadamka cuquba lagama gala, siiba saqiirada. Saqiirada waa innocent, wax dembi ma laha. Maanta waxaa isdheheen shuqulka male wiilkaas waa kaasa. Hadduu inta maraa xataa wuxuu isle hooyada iska qaraaxaysa, hihihi hihi, cird qurux badan iska qosla, hihi iska le. Ma ogo wax uu og yahay male. 90-ka cunuga laga reyn karay waa Ilaahay waxaana iga baryaa inuu wacalan igu rar cunugay u jeediin oo wacal ahayn oo wuxuu ahaa arkayseen wacal naa kastoo ku tilmaantay. Ilaahay wacala kugu rar oo gurigaaga wacala Ilaahay kaaga soo oo gablan iyo geeri madow Ilaahay ku dhig, oo Ilaahay nimanka nii qabo gus la-aan Alla niigu rid, oo nimanka biriqi niiga noqdeen, oo nimanka nii mataqaan qaniisi niiga noqdeen, oo adinka dhilooba, oo adinkoo niman nii qabo wacala duurka ka keena biidnillaahi kariim. Odaygii bayba usoo raacaan qaarkood 5%. Ilaa kuwa abgaala arkaya, kuwa abgaala wax kala iska sheegaya, adiga Soomaali kala sheegahay mogdo. Beriqow Malyuun Rooble iskaga har. Wallaahi oo bilaahi oo talaygama guuleysanaysa weligeyna. Aniga lagama yaabo inaa madaxayga hoos ku gaardiyo, lagama yaabo. Aniga qof iga guuleysta ma jiro. Hadda social media soo fiiriya, inta qofa ila dagaashay, bal qof iga guul keena, keena, bal raadiye. Aniga Ilaahay subxaana watacaala, war haddaa maanta qof isku soo boodno, wallaahi oo bilaah oo talaa igama guuleysana haddaa qof isku soo boodno, because of aniga ma ihi shaqsi xun, aniga ma ihi xaasid, aniga ma ihi beenley, nahaabad ma ihi, dadka ma nabo, dadka kuma duulo, ma raadsado. That's why qofki aniga aan la dagaalana waa ka guuleystaa, qofki i caayana waa ka guuleystaa social media. Bal waa kaasaa, adinka arka qof aniga iga guuleystay social media arka. Haddaa qof xun ah, maxaa laiga guuleysan waay? Maxaa laiga guuleysan waay? Maxaa qof kastoo i dulmay masiibo ugu dhacdaa? Ii sheeg. Ninka cunugayga caynaya asagoo life ku jiro, cunugayga caynaya lagu soo booda, dhakhtarkii la dhigo, waa ku dhintay, maanta adduun ma joogo. Haye, odaygii biriq la dhaha cunugeyga waxay maanta waa kaas meel kasta biriq, asagoo guskiisa oo 90-ka xarshu ahaa cunugii qalbada ka raacday, meel istaagula naagta waa wasila ah. Biriq yaray habarti la'da, habarti Denmark ka joogta, saare garadheer, saare ilka jab haalihii biriq xataa waa la'da. Odayga waa cunug malyuun qalbada Allah kaaga reebo, malyuun qalbada Allah kaaga reebo. Walaal, shala waa kugu qaldamay, sixirow baa ahaaday. Denmark markaan tagay, waryaa wixii Maandeeq Nuur Garaash yaqaano waraasta meeshaan ku baranayo isoo igu daba dhaagay, isaa yasaaya Maandeeqa sheegayso. Gaarigiisaan gadaal ka gala anoo yasaaya, isagoo Maandeeq shirka la saarno, aniga aan mataqaan crush igu yahay oo dhahaa xabadan shidan dhahaa saas intaa anoo iska duubaya Snapchat. Wallahi hadda dara hela saas u kibraya, xataa ma salaamin. Aniga kibirka igu jiro, wallaahi oo bilah oo tala, waa isla qab weynahay. Aniga waxaa imalaysa naagaha Soomaalida iyo in adeerta style ma imalaysa nin kasta abaa dhahaas. No, ana dadka lama hadlo, xataa ma salaam wallaahi. Hadda aniga haddaa qofkiis aragno lama hadlo, qof aan aqoon ma jeclin aan la hadlo. Haye, markaaseetiyow mataqaan maanta waaba kanaabo Ilaahay masiibo kugu rada. Aniga Soomaaliya ciqaab kaluma baahnibo, waxaaba ciqaab liigaga dhigo odagaan biriqa aaqira xataa liima cadaabaya. Aniga dembi xataa haddaan galay, wallaahi ahlu janna ahay, because of Ay haysato wallaahi. Bal cunuga intuu iisoo taagan yahay, yaab biriqi waa kanaa. Masiiba Ilaahay adiga ma kugu raray? Maxaa sameeyaa marka Soomaaliya? Bal maxaa sameeyaa? Ya, bal maxaa sameeyaa walaalayaal? Maxaa sameeyaa? See u jaraa walaal? See u jaraa walaal? Walaal, cunugayga inuu inoo lamaan jecela. Ilaahay waxaa uga baryaa cimri dheer iyo inay geeridu ilowda cunugayga. Maxaa sameeya walaalayaal Soomaaliya? Ila taliyaba, bal tala keena maanta. Bal odagaan sidoo iiga dhamaada igu iloobaa? Odagaan sidoo igu iloobaa? Walaalayaalow, odagaan soo igu iloobaa? Tala keena. Cunugaas hadduusan joogi lahayn, odagan wuu iga dhamaan lahaa. Ee asiga wuxuu isleeyahay cunuga ku xumey, cunuga ku sameey. Cunuga hadduu joogi lahayn, odagaan judho ima soo dhihi lahayn wallahi. Ma fahmaysino? Laakiin cunugii aan soo taagay, masiibada iyo heesata haddaa ogaan laheedeen. War cunuga xataa markuu sii jeedo marmar biriq ayaa soo dhaxaa. Yab, asig biriq waxaa ku daba dhiga. Micnaha Ilaahay xataa mataqaan uu igu ciqaabo wallahi bilaa abuurista cunuga xataa laigu ciqaab. Wax aa sameeyo aan gala ah cunuga iskuulka markaan wadaa uu socdo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaah walba caqliga waa u badbaadisa, alxamdulilah. Taagana caqligaba hadduu xoogaa u badbaa, cunuga waa active. Ilmaha caqliga badan oo lejanka waa cunuga. Laakiin markaan arko qaabka u socona, wixii halaba, Ilaah waa ay ciqaabtay, igu filana ilaada Ilaahayo, wallaahi Ilaahay waay ciqaab intaasaa igu filanbo walaa. Bal qof shala siilkaaga ka sheekeynaya, ku dulminaya, ilaa hadda ku dulminayo, kugu kala jaray walba oo haddana mataqaana hortaada wixii taaganay, acuudu billah, yaa i daba dhiga aan taaganahay wallaahi bilah. Ilaahay ii xafdiyo saastay tahay. Ilaahay aa uga baryaa.